Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin helana. Waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo ku dhawaaqay guluf dagaaleed oo ka dhan ah Somaliland, ciidamo gadoodsan oo maanta dibadbax ka dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho, golaha shacabka oo ansixiyey mooshin loo gudbiyey guddoonka golaha kaas oo ay saxiixeen 132 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale warkan waxaad ku daawan doontaan, waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebweyne uu qadaro, Cabdifataax Al-Siisi oo amar siiyey ciidamada Masar xilli ay xiisad kala dhexeyso dalka Turkiga. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii Eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararkeena iyo warbixinada muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibyaal, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay guluf dagaaleed oo ka dhan ah xukuumadda Somaliland. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa xero ciidan oo ku taala degmada Qardhaah tababar ugu soo xiray dufcadii labaad ee dhammaysata tababarkooda, kuwaas oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Tababarkan loo soo xiray maanta ciidamadan ayaa ka kala yimid dugsiyada tababar oo ku yaala deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan xerada 54aad taliska ciidanka daraawiishta. Ciidanka maanta tababarka uu usoo xiray madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo bandhigay xirfadihii kala duwanaa ee ay barteen muddadii tababarka uu socday. Waxa uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu kula dardaarmay ciidankan tababarka usoo xiray in dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliyaba uu farayo dowlad ilaalinta sharafta shacabka. Isagoo sii hadlayay, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ku amray ciidamada Puntland inay u diyaargaroobaan difaaca dhuleed iyo xuduudeed, markaana waxa uu xusay in ay iska difaaci doonaan xid kasta oo kusoo xadgudubta deegaanada maamulka Puntland, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si sharaf leh dhulka Puntland ay uga baxdo, isagoona dhammaadka sanadkii hore sheegay in ay wadahadal ay la geli doonaan Somaliland, ha yeeshee uu sheegay inay fashilmeen wadahadaladaasi. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku hanjabay in awood ciidan ay u adeegsan doonaan deegaanada Somaliland ay ku sugan tahay ee maamulka isaga madaxweynaha uu ku yahay ay ku doodayaan in deegaankoodu ay ka tirsan tahay.
Waxaan ku dardaarmayaa cadow kasta oo Puntland leedahay, ama kuwa ku dhex jira ee argagixisada ah, ama kuwa dhulka Puntland ay leedahay haysta, inay u diyaar garoobaan inay Puntland cadowgeeda iska dhicinayso, diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto, soo ceshato dhulka ka maqan, cirib tarto argagixisada, diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wadahadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho, hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo. Dhiig walaal ma doonayno, derisnimaan rabnaa, wanaag iyo horumar baan rabnaa. Waxaanan marna ka yeelayn oo dastuurka federaalkuna qodobkiisa 142aad uu farayaa in dowladda Puntland inta dastuurka federaalka ee qabyada ah loo qaadayo afti kama dambaysa inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda. Waxaa sidoo kale dastuurka Puntland uu farayaa in xuduudaheedu ay cayiman yihiin, shantii gobol iyo degmadii Puntland lagu aasaasay, dadkii degganaa ay aasaasteen, waa waajib dusha ka saaran Puntland. Cid ka gorgortami karta oo kale oo uu dastuur iyo sharci uu siinayo ma jiro. Waxaan caalamka u sheegaynaa inay dastuurka Soomaaliyeed akhriyaan, dastuurka Soomaaliyeed inay akhriyaan marka ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay wax taraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu si qeexan u caddaynayaa, dastuurka Puntlandna uu qeexayaa, dhulka Puntland waa cadyahay, dowladda Puntlandna mas-uulka ah. Cid kale oo gorgortan iyo wadahadal ka geli kartaa ma jirto. Arrintaas marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa ururada argagixisada afraadda ka tirsan ee buuraha Calmadow iyo Calmiska aad ku dhuumaalaysanayso, wakhtigiinni waa gabaabsi. Waxaan u rajaynaynaa dad degaanadan ka tirsan hadday ka mid yihiin inay dowladda Puntland isku soo dhiibaan. Dad degaano kale ka yimid oo aan nabadgelyo u imaan dalkaanna ay isaga baxaan degaanada. Waxaan ballan qaadaynaa in ciddii diidda baaqeennaas wax arxana aan loo gelin. Ma qarsanayno. Waxaan farayaa ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, wixii bulshadan cadow ku ah goobtaa ku aragtaan ku toogta. Maxkamadaha kadib lala sugi maayo, maxaa yeelay cadowga hadda jira wejiyo badan buu yeeshay. Waxaan rajaynayaa cadowgaas in lagu dhiirado. Cid kasta oo faldembiyeed ku jirta oo hubaysan oo wax fulinaysa goobteeda ha lagu toogto.
Ciidamo guduudsan ayaa maanta waxa ay dibadbax ay ka dhigeen wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo xiray wadooyinka u dhow madaxtooyada Soomaaliya ee laga maamulo talada dalka. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga dowladda Soomaaliya ayaa xiray wadooyinka ku dhowdhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Taallada Daljirka Daahsoon ilaa iyo agagaarka guriga wasaaradda amniga. Ciidamadan oo ah kuwo aada u fara badnaa islamarkaana watay gaadiidka noocyada kala duwan ee dagaalka ayaa ka cabanayay mushaar la-aan soo wajahday muddo sanad iyo bilooyin, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin mushaaraadkooda ay xaqa ay u lahaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan, oo warbaahinta kula hadlay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxa ay sheegeen in mushaar la-aan ay yihiin muddo sanad iyo 9 bilood. Madaxda dowladda federaalka ayay ku eedeeyeen saraakiisha ciidankan in aysan siin mushaaraadkooda, xilli ay tilmaameen in madaxda ay sheegaan in ciidanka la siiyo mushaaraadkooda. Hadalkan kasoo yeeray saraakiisha ciidanka ee cabanaya waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay ee ahaa in ciidamada xoogga dalka si joogto ah mushaaraadkooda bishii ay u helaan. Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa meel mariyay mooshin ay u gudbiyeen xubno ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo tir ahaan gaarayay 132 mudane. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen ajanda muhiim ah. Kulanka oo ahaa kii shanaad kalfadhiga toddobaad waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana waxaa goobjoog ka ahaa 143 xildhibaan. Ajandaha kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu ahaa dhamaystirka dooda ku saabsan xeerka qoondada haweenka, iyadoona shalay ay xildhibaano doodayay si kulul ay kaga hadleen arrinkan oo dood kulul ka yeesheen. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey mooshin ay shalay u gudbiyeen guddoonka shacabka, islamarkaana ay ku saxiixnaayeen 132 xildhibaan. 134 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ogolaaday in kuraasta haweenka aan lagu darin kuwa ragga ah oo si gaar ah loogu yeelo doorasho soo socota. 7 xildhibaan ayaana diiday oo aan u codeynin mooshinkan. Xildhibaanada ayaa shalay gudbiyey mooshinkan oo ahaa kuraasta haweenka ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka, islamarkaana ay u tartami doonaan keliya haween.
Si loo xaqiijiyo qoondada haweenka, islamarkaana aan la isku darin kuraasta haweenka iyo ragga labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Arabsiyo News. Markana akhbaaraadka caalamka. Cabdifataax Xasiisi ayaa amar siiyey ciidamada Masar xilli ay xiisad kala dhexeyso dowladda Turkiga. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa Sabtidii ku amray ciidankiisa inay u diyaargaroobaan howlgal dalka gudihiisa ama dibadiisa ah si ay u taageeraan dowladdu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya. Turkiga waxa uu taageersan yahay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee degan Tripoli, waxa ayna taageerada Turkiga dib ugu soo celisay weerar 14 bilood uu magaalada caasimada ee ku hayay Jenaraal Khaliifa Xaftar oo doonayay in uu qabsado. Ciidamada Khaliifa Xaftar waxaa taageero Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Al-Siisi waxa uu Sabtidii u safray saldhigga ciidanka cirka ah ay ku leeyihiin 1200 oo kilomitir u jirta xuduudda galbeed ee wadanka Masar iyo Libiya, halkaas oo TV-ga dowladda uu muujiyey madaxweynaha oo daawanaya diyaaradaha dagaalka ah oo duulaya. "Isku diyaariya in aad qaadataan howlgal halkan xuduudeena ah ama haddii ay laga maarmaan noqoto xuduudaheena banaankeeda," ayuu sheegay duuliye ka tirsan ciidanka cirka iyo askar ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Masar in Cabdifataax Al Siisi sidaa uu ku yiri. Ciidanka Masar waxa ay ka mid ahaayeen ciidamada ugu xoog badan ee gobolka. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.